Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Maxamed Cabdi. Waxaan maanta isla baran doonaa maadada xisaabta, fasalka sideedaad, cutubkiisa afaraad, casharkiisa saddexaad. Cutubkani magaciisa horaan usoo arnay, waa celcelisyada. Isagana ayaa weli noo socda. Waxaan maranaa maanta casharkiisa saddexaad. Casharkani marka saddexaad waxaan ku baran doonaa garaaf goobo. Sidoo kale casharka markuu noo dhammaadona waxaan ku arki doonaa layliyo oo ay ardaydu ka shaqayn doonaan marka uu casharka uu dhammaado kadib. Natiijada ka dhalanaysa casharkani marka uu dhammaado waxay noqonaysaa ama uu awoodi karo qodobadan soo socda. Kow, inay ardaydu ay sawiri karaan garaaf goobo. Ardaygu markii la yidhahdo garaaf goobo sawir, markiiba waa inay maskaxda ku soo dhici kartaa qaabkii sawirkeedu ahaa. Pointiga labaad ama dhibicda labaad, inay xogta u beddelaan garaaf goobo, oo halkii xogtii hore awalna la soo siinayay cashirka hore uu ahaa garaaf jiitimeed loo bedelayay, laakiin kan waxaa loo bedelayaa garaaf goobo. Sidoo kale dhibicda saddexaad, inay xogta xaglaha garaaf goobada ay soo saari karaan. Dhibicda saddexaad, mahadiyaan naftooda kadib markii ay qabtaan shaqada. Garaaf goobo sida halkaa idinkaga muuqata waxaa weeye sawirka garaaf goobada ay tahay ama qaabkay u samaysan tahay ama ay u dhigan tahay garaaf goobadu. Tusaalaha koowaad, garaaf goobo. Waxaa la yidhi xogtan waxaa lagu muujiyey afar midab oo kala duwan iyo intaa ay soo noqnoqdeen. Waa afar midab. Guduudku wuxuu soo laalaabtay yidhi saddex goor, halka buluugga isna uu soo laabtay afar jeer, cagaarkuna uu soo laabtay lix jeer, madowgana uu soo laabtay shan jeer. Marka su-aasha ayaan ka weydiiyey waxaa la yidhi haddaba xogtan u bedel garaaf goobeed adigoo soo saaraya xaglaha goobada. Okay, marka aan tusaalahaas la aragno. Marka waxay xogtan u bedel garaaf goobo. Midabadu horta iyagu waxay ka midabadu tirsigu ay soo laabtay waxaa weeye saddex iyo afar iyo lix iyo shan, saddex, afar, lix iyo shan. Kabacdi tirada ayaa la isku daraya. Sidoo kale waxaan naqaanaa garaaf goobada marka la raadinaya xaglaheeda in garaaf goobada xaglaheeda ay isku yihiin 360. 360 waa xaglaha garaaf goobada ee haddana laka rabo, laakiin shaqa ka horeysa. Kabacdi waxaan u qaybinaynaa tirooyinka inta jeer ay soo noqdeen oo la isku daray. Waxay tirooyinka soo noqdeen waxaa weeye 3, saddex plus afar plus lix plus shan. Kuwan ayaa isku daraynaa. Maxay la mid tahay? Saddex lagu daray afar toddobo, lix ku dar 13, 13 shan ku dar 18. Kabacdi halkan waxaa u qaybeynaa markaasi 18-kii. Kabacdi waa isu qaybeynaa ama caadi u qaybiya, waa 18 common ka dhexeeya waa 18. 18 u qaybi tan waa hal, tana 18 u qaybi waa labo, labo iyo labo iyo waxaa noo saaray markaas eber, waa 20. Okay, 20 baa noo. Marka tirooyinkan hadda saddex iyo afarta iyo lix iyo shanta ahaa baa mid kasta waxaan ku dhufanaynaa 20. Saddexda noo soo qabo, waxaa leenahay saddex lagu dhuftay 20 maxay la mid tahay? Afar noo soo qabo, afar lagu dhuftay 20 maxay la mid tahay? Lix lagu dhuftay 20 maxay la mid tahay? Shan lagu dhuftay 20 maxay la mid tahay? Okay, saddex haddii aan 20 ku dhufano waxay noo noqonaysaa 60 markaan caadi iskugu dhufano. Afar marka lagu garaaco 20 waxaa noo soo baxay 80. Lix marka lagu dhufto 20 waxaa noo soo baxay 120. Shan marka lagu dhufto 20-na waxaa noo soo baxay 100. Okay, marka markii la isku daro waxay noo noqonayaan 360. Okay, marka waxaan samaysanaynaa garaaf goobadii. Garaaf goobo. Okay, marka garaaf goobada waxaan u samaysanaynaa inta qol ee awal nambaradu ay ka koobnaayeen waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar, afar qol. Annagoo markaa ay nambaradaani gudaha gashanana qolalka marka waa inay kala weynaadaan.
Marka midabka ugu soo noqnoqoshada badani waxa uu noo noqday lambar 6, oo isaga ayaa ugu weynaanaya. Midabkaas waxa uu ahaa cagaar, waxa uu noqday 120 cagaarka. Xagga lambar 5 ay noqotay lambarka labaad ee ugu tirada badan oo ahaa madowga, oo xaggana isna noo gelaya 100. Lambarka saddexaad waxaa noo noqonaya lambar 4 oo iyadana ahayd buluugga, 80 waa kan. Halka lambarka ugu dambeeya uu noo noqonaya 3, ay noo noqotay iyadan 60. 3 midabkeeda wuxuu ahaa guduud. Sidaas ayaa markaas waxaan ku sameynay xogtii hadda jadwalka ahayd oo aan u bedelaynay garaaf goobo. Sida tan ayay noo noqotay. Tusaalaha labaad waxaa la yidhi Faysal waxa uu beertiisa ku dhex haystaa 13 ari ah, 7 lo ah, 5 geel ah iyo 15 digaag ah. Haddaba xogtan u bedel garaaf goobo adiga oo soo saaraya xagal walba. Waa isla tan qudheedoo kale ama laftigeedoo kale. Waddada hadda aan marno kale ayaa maranaa. Marka hore waxaan isku darsanaynaa tirada uu ninka Faysal ah uu beertiisa xoolaha uu beerta ku haysto. Waa isku darsananaa. Waxa weeye tirooyinkaan soo qaadanaa. Waxa weeye 13 ari ah oo lagu daray 7 lo ah oo lagu daray 5 geel ah oo lagu daray 15 digaag ah. Kabacdi maxay noo noqonaysaa? 13 lagu daray 7 waa 20. 20 lagu daray 5-na waxay noo noqonaysaa 25. 25 lagu daray 15-na waxay noo noqonaysaa 40. Tani waxa weeye wadarta guud ee xayawaanka uu ku haysta beerta. Okay, sidoo kale waxaan naqaanaa goobadan loo diray in ay xaglaheedu ay ka kooban yihiin 360. Sidaan horey usoo aragnay, 360 bay ka kooban yihiin xaglaha goobada. Kabacdina waxaa loo qaybinayaa afartii 40-ka oo ah wadarta guud ee xayawaanka ku haysto beerta gudaheeda. Okay, labada eber isku jar. 36 loo qaybshay 4 waxay la mid tahay 9. Marka sagaalkan ayaan waxaan ku garaacanaa tirooyinkii xayawaanka uu ku haystay beerta. Sagaalkan ayaan ku garaacnaa lambaradan. 13-ka noo soo qor. Waxaa weeye 13 lagu dhuftay 9 maxay la mid tahay? 7 lagu dhuftay 9 maxay noo noqonaysaa? 5 lagu dhuftay 9 maxay noo noqonaysaa? 15 lagu dhuftay 9 maxay noo noqonaysaa? Okay, 13 ayaan waxaan ku garaacaynaa 9. Meel bannaan la tag. 3 ku dhufa 9 waa 27, laba wadataa, 9 ku dhufa 9 ilaa labada wadatay 11. Halkan waxaa noo soo baxay 117. 7 9 ku dhufa taas waa taqaanaa, waxaa weeye 63. 5 ku dhufa 9 waa 45. 15 9 ku dhufo iyadana sidoo kale meel bannaan la tag. 45, afar baa wadataa, 13, 135. Kabacdi waan helnay marka xaglihii garaaf goobada. Kabacdi waxaan sawirnaa markaas garaaf goobo, adigoo iska qurxinaya garaaf goobada. Okay, marka garaafkan waxaan samaysana, garaaf goobada waxaan samaysanaa afar khan oo kale waaweyn. Haye, lambarka ugu tirada badan waxa uu noo gelayaa godka ugu weyn oo waxa weye 135-ta. Xaggan ayaan gelishananaa oo Oo 15-ka ayaa ahaa, waxaa ahaa digaagga. Digaagga ayaa markaas ugu tiro badan, sababtoo 15 bay ahayd. Xagga nambarka noogu kale uu noqonayo 13. 13-na waxaa noo ahaa ariga, oo tiradiis waxaa weeye 117, 117, 117, 117 ari. Xagga nambarka kale ama godka kale uu noo gelayo 63-da oo noo ahaa looda. Lambarka ugu dambeeya ama ugu yar waxa uu noo noqonaya 45-ta, 45 degree, oo waxaa weeye geela. Hadda xogtii waxaanu ku muujinay graph goobo. Awal xogta sida tan ayay ahayd. Waxaan ku muujinay graph goobo 13 ari ah, 7 lo ah, 5 geel ah iyo 15 digaag ah. Kabacdi xogtii ayaan ku muujinay markaas graph goobo, annagoo markaas isticmaalana qaacidooyinka aan soo marnay. Okay, gabagabada cashka ayaan ku jirnaa. Waxaa noogu dambeeya laba layli oo noogu dambeeya oo ay ardadu ka soo shaqayn doonaan markii uu cashkan dhammaado. Lambar 1, u bedel xogtan garaaf goobo. Waa musharaxiin iyagana sidoo kale. Aadan 90, Guleed 15, Fartuun 25, Xasanna waxuu keenay waxa la yihahdo 50. Marka garaaf goobo ayaa u bedelaysaa. Lambar 2, ka war celi weydiimahan garaaf goobo. Tana waa hab kale. Imise dhibcood weeye xarafka ja? Adoo midabka iska fiirinaya, midabka iyo waxaa isku eegaysaa iyo goobada. Imise dhibcood weeye xarafka ja? Ta, imise dhibcood weeye xarafka ba? Iyo midda ugu dambeysa noqonaysa ja, imise dhibcood weeye xarafka xa? Halkaas ayuu ardayga cashkeena ugu egyahay maantay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.